Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada warbixin iyo macluumaad ku saabsan waddanka Cambodia. Cambodia ama Boqortooyada Cambodia waa waddan dhaca koonfur bari qaaradda Asia. Waddankan waxaa ka talin jiray qarniyadii 10aad iyo 13aad boqortooyo lagu magacaabi jiray Khmer, taa oo dagaal ba'an la gashay boqortooyadii Siam oo hadda loo yaqaano Thailand iyo waddanka Vietnam. Sannadihii 1863dii boqorka Cambodia markii awooddiisa uu arkay inay sii leecayso ayuu miciin biday in waddanka uu hoosgeeyo gumaystihii Faransiiska si uu uga badbaado kacdoonno badan ee ka haystay waddamada deriska ah iyo dalka gudihiisaba. Juquraafi ahaan, isugeynta bedka ay ku fadhiso waddanka Cambodia waa 180,040 kilomitir, taasoo wareegsan, waana dalka 90aad ee ugu dhulka weyn adduunka. Cambodia waxay xuduud la leedahay saddex dal, kuwaas oo kala ah waddanka Laos oo ka xiga waqooyi bari, Vietnam oo ka xigta dhanka bari, iyo dalka Thailand oo ka xiga dhanka galbeed. Sidoo kale waxaa mara xeebta loo yaqaano gacanka Thailand, taas oo ka saaran dhanka koonfureed. Dhanka dhaqaalaha, dhaqaalaha dalkan waa in ka badan 22 bilyan oo dollar, waxuuna ku jiraa kaalinta 107aad ee kala sarreynta dhaqaalaha adduunka. Dhaqaalaha waddankan ayaa ku tiirsan dhoofinta gaaska dabiiciga ah, alwaaxa, bariiska, xabagta iyo biraha. Dhanka cimilada, cimilada waddankan ayaa ah mid ka kooban laba xilli, xilli kulayl ah iyo xilli roob xooggani dalkani ka da'o. Roobka ayaa yimaada xilliga maansuunka bilaha bisha May ilaa Noofembar. Sidoo kale waxaa jira jiilaal daran bilaha Diseembar ilaa Abriil. Sidoo kale waxaa dhaca fatahaado badan inta u dhaxaysa bilaha Juun iyo Noofembar. Sidoo kale dalkan waa mid laga heli karo noocyo kala duwan oo xayawaano ah sida kuwan oo kale. Waddankan waxaa dib u dhigay dagaallo daba dheeraaday, inkastoo xal laga gaaray sannadkii 1993dii. Isla sannadkaas ayaana lagu guulaystay inuu waddanku yeesho dastuur loo dhan yahay waddanka iyo dadkaba, laguna dhaqo, sidaasna lagu kala dambeeyo. Dadka ku nool waddankan ayaa waxaa lagu sheegaa ilaa 16 milyan oo qof, sida lagu sheegay warbixinadii u dambeeyey ee lasoo saaray, waana waddanka 71aad ee ugu dadka badan adduunka. Waddankan waxaa ku nool qowmiyado kala duwan sida qowmiyadda Khmer oo dalka ka ah 90%, Fietnameeska oo ka ah 5%, Jayneeska oo ka ah 1%, iyo bulshooyinka kale oo ka ah 4%. Diimaha waddanka laga caabudo ayaan sidaa u badnayn, waxaana ugu awood badan ama dadka badankiis ay haystaan diinta Theravada Buddhist, taasoo ka ah 95%, iyo diimaha kale oo ka ah 5%, kuwaasoo isugu jira Muslimiinta, Kirishtanka iyo kuwaan haysan wax diin ah. Caasimadda waddanku waa magaalada Phnom Penh. Sidoo kale waxaa jira magaalooyin kale oo waaweyn sida Korong Siem Reap iyo Korong Battambang. Waddankan waxa uu xornimadiisa qaatay 9 Noofembar 1953dii, wuxuuna ka xoroobay gumaystihii Faransiiska. Lacagta waddankan laga isticmaalo waxaa lagu magacaabaa Riel, waxaana loo soo gaabiyaa KHR. Halkii US dollar wuxuu u dhigmaa 4013 riyaal. Waddankan waxaa ka jira xisbiyo siyaasadeed oo kala duwan, Kuwa ugu muhiimsanna Cambodian Prachachon Party, kaasoo loo soo gaabiyo CPP, xisbiga National United Front for Independence iyo xisbiyo kale oo badan ayaa ka jira dalkan. Cambodia waxay xubin ka tahay Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxay xubin ka tahay ururada ACCT, ABT, ARF iyo kuwo kale.